Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil and Mirifle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka jirtaan, halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV, aala barta barnaamijka falaqeynta siyaasadda, falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaanu ku soo qaadan doonaa, haddii Al raali ka dhigo, afar qodob ayaanu ku soo qaadan doonaa oo barnaamijkeenu aan kaga hadlayno fashilka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay gudo iyo dibadba. Mid ka mid ah muuqaalada qaarkood waxaanu ku soo qaadan doonaa fashil shirka wasaaradda wasiiradaha caafimaadka ama lagu qabtay dalka Qatar, fashil ka dhacay. Waxaanu ku soo qaadan doonaa qodob kaloo asna muhiim ah oo ah qodobkan afartan qodob oon leenahay ka aamusnaanta xaaladda Laascaanood Xasan Sheekh maxay ku tusinaysaa? Ka aamusnaanta xaaladda Laascaanood Madaxweyne Xasan Sheekh maxay ku tusinaysaa? Waa marka horeysa inuu ka aamusnaado xaaladda iyo xasuuqa, xaalad keliya baan weliba xasuuq baa ka taagan, xasuuq baa ka dhacay, waa lagu xasuuqay dadka reer Laascaanood, waa lagu soo duulay, duulaan baa lagu yahay. In Xasan Sheekh uu ka meermeeraysto ilaa hadda oo aad mooddo in uu ka meermeereysanayo, soo ma aha waajibaadkii waddanka lagu lahaa mid ka mida uu lumiyey. Midaas waa caawa qodobkeena koowaad. Waxaa jirta marka heshiisyada mugdiga ku jira, iyana waa ku soo qaadan doonaa, iyo boobka hantida guud ee dowladda ay leedahay iyana waa ku soo qaadan doonaa. Waxaanu ku soo qaadan doonaa marka intaasoo barnaamij, intaasoo qodobaaba waa caawa oo ku soo qaadan doonaa, iyo fatahaadii ugu dambeysay Baar Dheere ama gobolka Gedo oo aad mooddo in madaxweynuhuusan haba yaraateen wax xila iska saarin. Haddaba afartaas caawa haddayna ka badan waaba ka badan doontaa, laakiin afartaas ayaanu caawa soo qaadanayna oo leenahay dhaliilaha in la saxo xukuumaddaa jirtahay. Waa taas annagoo hore u soo sheegnay, shacabka Soomaalida ugu soo bandhignay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay xukuumad wasiir, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wax dhan oo isagu isku yahay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka. Maanta waxaan arkaynaa Mister Cosoble oo nagu raacay ra'yigii. Runtii hadalkaas goormaan niri? Goor waxaa laga jooga 4 bilood laga jooga markaan niri in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, haddana uu yahay wasiirkii caafimaadka, wasaaraddii wax kasta uu isagu isku yahay. Haddaba caawa baa barnaamijkeenu waxaanu qaada dhigeen afartaas qodob oo aan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fatahaadda webiga uu sameeyey gobolka Gedo oo aad moodo inuu ka aamusay, iyo aamusnaanta maarata xaquuqda maarata xasuuqa Laascaana ka socda, iyana waxaad moodaa inuu asna ka seexday. Qodob kale oo asna runtii aad leenahay dhaliisha badan xataa mugdiga, heshiisyada mugdiga. Waxaana keenay madaxweynuhu uu dhoofaa, uu soo noqdaa, heshiisyada soo galaa, wax haba yaraata uu dadka Soomaalida u sheegaa lama yaqaano, waxa u sheegaa lama ma jiraan. Taasna waa qodob kale asna aan leenahay dhaliilaha muuqda oo runtii aan leenahay aan ku dabaabeyn waay. Iyo boobka dhulka hantida guud ee dowladda ee socda magaalada Muqdisho ka socda, oo iyana dhaqankaas dhaqankii hore asiga lagu yaqiinay dowladdiisii hore u jirtay ayaa dib u soo cusboonaaday. Ugu dambeyntii waxaan leenahay haddana waxaa qodob ku dambeeya oo aan caawa isna falaqeyn doono waxay tahay fatahaadda webiga gobolka Gedo. Uma xil saaran guddi. Madaxweynuhu waxaa la rabay inuu tago xaaladda soo la soo qiimeeyo, heer ra'iisul wasaare, heer wasiir, heer madaxweyne ay tagaan ayaa loo baahnaa, laakiin haba yaraateen Gadow maysan dal ka tirsaneen. Taasna waa shacabka Soomaalida u taalla. Bal waxaan eegaynaa caawa barnaamijkeenu taas way ku saabsan yahay. Shacabka Soomaalida la qaybsanayna insha Allah. Falaqayntu waa xaggiina. Bal intaasoo eedoodba waa jirtaa. Aanse ku daree fashilka wasaaradda arrimaha dibadda ayaan rabaa inaan yara raaciyo, oon rabaa asaga muuqaal aan ka soo diyaarinay fashilka wasaaradda arrimaha dibadda ama wafdi ka socday wasaaradda caafimaadka oo tegey dalka dibaddiisa. Kadib maxaa dhacay? Fadaxadii tii ugu weyneed ayaa dhacday markii uu soo gaaray wareegii xaaladda caafimaad ee dalkiina ka waran iyo xaaladda maaragtay isheeg ee communitiga bulshada xaaladdeeda bal ka waran. Marka la yidhi wasiirkeeni iyo dadka noo jooga wasaaradda arrimaha dibadda noo ah, wasaaradaha noo ah waa dadka noocaana. Bal dhegeyso opportunity-ga soo maray iyo fashilka dhacay aan idin tuso. Bal wax yar daawadba.
Focus on building resilience at the community level. Maybe you could talk a little bit about some of those strategies and what it looks like at the community level in Somalia.
Ee kulaha laa ilaah ilaahun ceebeen. Fiiri ee kuyi waa wasiir dhan dowlad soo dirsatay.
Community
Laa ilaaha ila Allah maxamad rasuul. Bal waxaas maa daawo karnaa? Bal mar kale haddana fiiri ee ii wad e Xasan Sheekh xukuumaddiisu waa dad saas.
What are some of, what are, what are some of the things that the Somalia government is doing to help build resilience at the community level?
Yes,
Bal ka qaybgalayaasha bal markaan u wareegeynaa insha Allah.
community level.
Marka u horeysa waxaanu qabanaynaa qadka qoftii ugu horreysay waa Sahra oo maleyna inay Netherland ka soo hadlayso.
Now the government of Somalia is struggling to also
Halo Sahra, mi maqashaa? Kusoo dhawaad SWTV.
Asalaamu calaykum Axmed, waa ku salaamaya. Ramadaan kariim. Ma fahante?
Ramadaan kariim. Caawa waa Ramadaanka habeenkii ugu horreysay oona barnaamijka qabanayno. Haye haye, arrimahaas aan soo bandhignay maxay kula tahay caawa Sahra?
Horta mid
Maxay bal maxaa kaaga baxay?
horta Axmedow, Xasan Sheekh madaxweynenimo ma rabiyo. Xasan Sheekh dhulkii waa gaday, cirkii waa gaday, guryihii waa gaday.
Weliba hadda waa loo dhaarsan yahay ugu wadana walaa malaay iyo shidaalka loo dhaarsan yahay in la gado.
Dowladda meel allaala meesha meel allaala dowlad meel allaala meeshay leedahay waa la xaraashay. Waxa waaye ilmihii oo hadda dhalan doona shaqo abuurkii loogu sameyn lahaa yacni dowlad ahaantii what be taking dowlad maxay tahay haddayna dowladda meel aysan ku shaqeyn helin oo meelihii ku shaqeynaysa la wada xaraasho? Aniga waxaan la yaabanahay dowladnimada la rabo maxay tahay? War dowlad meesha ma jirto, ma fahante? Xasan Sheekh dowladna ma rabiyo, dad ma rabiyo. Wuxuu rabaa maxaa cunaa bes, intaas wixiisa dhamta. Dad shacab Soomaaliya uusan ka naxaynin, ciidanuusan ka naxaynin, daduusan ka naxaynin. Waa nin dad shisheeya u shaqeeyo, Soomaali umaba soo jeedaba. Ani waxaaba ka baqayaaba maaragtay wasaaradahoo dhan in laga furi doono Jabuuti oo Soomaaliya laga wada wareejin doono.
Waayo qodobadan hadda caawa aan soo qaadanay aan kaga hadlaynay maarata fatahaadda webiga Baardheere uu ka aamusnay, aamusnaanta maarata xaaladda xasuuq Lascaano uu ka aamusan yahay, iyo qodob kaloo asna mugdiga heshiisyada mugdiga oo caalamiga uu soo galayo oo mar walba markuu baxdo madaxweynuhu heshiisyada uu soo galo uusan dad ku sheegin, iyo boobka dhulalka hantida guud. Intaasoo qodob iyo xukuumaddii oo markay dibadaha tagto aad arkayso dad qabiil iyo qabyaalad lagu soo doortay, ama aanuu saaxiibkii ama aanuu ehelkii yahay ee fagarayaasha caalamka ku ciyoobaya, oo aad arkayso in xataa maarata wasiirka caafimaadka uu laba ero isku xiji waayo markii la yidhaha ka waran xaaladda caafimadeed ee bulshadeed ee xukuumaddiina iyo qorshaha xukuumaddiina, bal ka waran markii la yidhi waxa uu ku jawaab arkaysay jawaab la'aanta dhacday ee ku waashay.
Halas Axmedow, meesha qof walba CV-giisa lama fiirinoye. Saaxiib ma nahay, maxaa cuni kartaa, soo fiirso, maxaan dhaceynaa adiga one NGO yo la isku keenay waay. Habartii waxaa loo xiray boos, wiilkii waxaa loo xiray boos, abkoog waxaa loo xiray boos, abootadii waxaa loo xiray boos. Maaragta yani wadankii dhanba waaba la qaatay. Waxaa waa MG. Hadda waxaan ka baqaa sida Jabuuti oo kale, sokortii qof inuu u soo degto, burkii inuu qof u soo dego, oo qof ganacsato dambe oo iskeed u shaqaysato oo la waayo aba soo dhowo, wax walba qof walba ee loo xiro. Adiga dhuxusha soo deji, adi caanaha soo deji. Caana xataa waxaa laga yaabaa mar dhow oo waxaan ka baqayaa mar dhow caana xataa inta inaaga meel iskugu geeyo, caana xataa hal nin in la siiyaan ka baqa caanaha iyo geel.
Loo xiraa leeda waxaa qof dad loo xiro.
Ha loo xiro, haa. Marka adiga maxaa sugeeb horta?
War waxaad leedahay sas
Maxaa sugeeb wadanka? Maxaa ka sugeeb adig? Wadanka waxba kama sugaysid. Imaaraad waa qaatay, Kismaayo waa aragtay sida u soo wada dejiyey. Walaa maalintaan arkay baabuurta markaa soo dejiyey, waxaan soo xasuustaan ku dhahay Yeman iyo waxaan soo xasuustay Liibiya, xag jarkii odagii maaragtay korneelka ahaa oo sidii tabtii annaga sidaan ku soconaa, tabtii Yemanaan ku soconaa.
sidii aan ku soconaad leedahay.
Ilaahay naga bixiyo.
Haa, Yemen marka
Ilaahay baa ka sarreeya, Ilaahay baan wakiilinayna ka socota, soo waxaan ka rajoweynaa in shacabka
Haa, laakiin shacabka maxaa ku dhacay? Aniga shacabka waxaan la yaabanahay, shalay waa ti la banaanbixi jiray, shalay waa ti la qaylin jiray, shalay waa ti la waxeyn jiray, way ammaanta loo aaminsan yahay? Ma gardare garab haysataa?
Waa imaanaysaa, waa la hadli doonaa insha Allah, waa soo bixi doontaa. Aad oo maasta Saara, waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga.
Haye haye haye.
Alla Ciise guuliso insha Allah.
Walaa waa ka sabra Soomaali, waa ka sabra Axmedow.
Ma ha sabrin, ha sabrin, ha isdhiib mayno, ha sabrin, isdhiib mayno, waa soconayna, waa dadaalayna insha Allah.
Wallaahi waa sabra, wallaahi waa sabra, wallaahi been kuma.
Waddanka annagaa iskale waa ilaashanayna yaa.
Insha Allah khayr Allah. Wadanka anaga tuugana lagu soo daayo walaalo, oo habeen madow ciidanka xataa waa la dhameynayaa, ciidanka xataa waa loo fududeynaya, waxaa loo fududeynaya afduuyaasha loo fududeynaya. Waa maanta meeqa ciidanaa la dhameeyey oo loo galay meel, waa loo galaya dadka kow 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 ee qarxee loo wada gelinaya. Aawi niisadii, aawi niisadii wax sheegi jirta, aawi? Male ayaa u fududeynaysa. Marka ciidankiina waa intaa laga dhameynayaa, inta waxbaa laga dhameynayaa, Afrikaan waa noola soo aruurinayaa oo maaragtay Soomaaliya lacaga deen waa la qaadanayaa. Intaa u soconnaa waa dhimana, ma noolin meel aadana ma taqaanaa.
Waa mahadsan tahay Saara, alla Ciise guuliso baa maanta. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan saas u dhaho. Dadka Soomaaliya waxaa arkaysaa dhammaantood waa ka dayranayaan, shaki weyn iyo walaac badan ayaa qof walba saaran. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.
Ay ku soo dhowow SWTV, Soomaali Wadani TV. Waxaan caawa falaqeynaa fashilka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaabaha uu ku fashilmay, kow ka tahay arrinta Laascaanood moodo inuu aad iyo aad uga jeestay, dhabarka xijiyey, fatahaadda webiga Baar Dheere uu dhabarka xijiyey ama Gedo, magaalada Muqdisho boob hantiyadeed oo aan xad dhaafa oo dhaqankii hore markii hore madaxweynaha uu ahaa dib u soo cusboonaaday, fagaarayaasha caalamka lagu fadeexoobay oo aad arkaysa dad aan aqoon lahayn ra'iisul wasaarihii xukuumaddii ay tegayaan oo aysan waxba ka hadli karin, iyo maaragta ii sheeg maxaan ku ihahdaa, qodobo saasaan ka hadlayna iyo maxaan ku ihahdaa, sidii xaggeen u soconnaa marka haddii xukuumadda saasay tahay iyo aamusna maaragtay, maxaa ka filan kartaa Xasan Sheekh Maxamuud? Rajabeel ma kula muuqataa? Runtii waxaan arkaya iyo heshiisyo aan la sheegayno mar walba safarro dibadda ah, ilaa intuu xilka hayay dhowr iyo toban safar u baxay, ilaa hadda safaradii heshiisyadii u galay cid uma soo sheegin. Marka waxyaaba qarsoon baa jira. Maxay kula muuqataa? Raje intee laaga qabtaa?
Horta shacabka Soomaaliyeed waxaan u bixiyey wanaagdiid xumadoon.
Haye, magacaad noo sheeg horta, Allah saare maa tiri?
Zaynab.
Zaynab, haye, Zaynab Maraykan, haye.
Ah, Wanaagdiid xumadoon baa la yidhaha shacabka Soomaaliyeed horta magacaasaan u bixiyey.
Haye, maxaa u bixisay shacabka Soomaaliya? Haye.
Waxa wacanna ma jecla, waxa xunna waa jecel yihiin.
Waa garta.
Xasanna horta qofku markuu nool yahay baa waxaa la yidhahdaa hebel muxuu waxaa u samayn waaye, waa markuu nool yahay.
Waa garta.
Laakiin qofku markuu marxuum yahay oo aan qabrigiina weli la geynin, sariirtana uu saaran yahay, wuxuu qaban karaa ma jirto, xilki wuu ka dhacay.
Waa garta.
Xasan Xamar waxa uu fadhiisan la'yahay ma aha inuu iska wareegayo Xamar. Xasan wuxuu u fadhiisan la'yahay cabsi buu u fadhiisan la'yahay.
Waa garta.
Dalkanna waxaad u malaynaysaan Xasan inuu xukumee. Xasan ma xukumo, madaxweynaha Jabuuti inuu Cumar Geelaa xukuma, isagaa u taliya. Xasan hadduu yidhaaha fadhiiso, Xasan wuu fadhiisanaya. Seexa hadduu yidhahdana wuu seexanaya. That's why baan u leeyahay Xasan waa marxuum.
Marka waddanka gacantiisa kumaba jiraad leedahay, annaga ninka noo madaxweynaha waaba nin for example.
Maba ku jiro, maba ku jiraba. Qofka waddanka marka wax gacantaada ku jiraan baad ama u talisaa ama ka talisaa. Haddayn waxba gacantaada kugu jirin, maxaad ku talin, maxaadse ka talin? Waxaana kuu caddaynaysaa shacab baa biyo qaateen qaqaxay, kama uu soconayo, kama hadlayo.
Sax.
Shacab baa la xasuuqayaa, Soomaali baa nahay baa la leeyahay. Wada hadloo heshiiya. Oo maxaan ku heshiinaa ninaan anigaba doonayn oo Soomaali doonayn oo inaan noolaada doonaynin oo dalkaygii duulaan ku ah? See ula hadlaa? Bal qof ilaahan kugu dhaariyey, qolka iyo barsada aad degan tahay, barsada xabad kuula taagan oo cunugaagii dilay oo walaalkaa dilay oo aabbahaa dilay oo hooyadaa dilay, la hadal ma qof ma ku dhihi kartaa hebelow la hadal, qofkaa wada hadla?
Maya, wax lagu hadla mala. Nin baa weerara oo horra dad islaameed deegaankooda iyo maaragtay dadnimadooda iyo sharaftooda cisigooda ku soo xadgudbay, dhiiggoodan daadiyey.
Xasan reer Sool wuxuu leeyahay, Xasan reer Sool wuxuu leeyahay dhurwaagu haydin cuno, afka ha iska qabanina, xabadna ha ku ridina, lana hadla. See ula hadla? Ma dhurwaa baan la hadli karraa annagu?
Maya.
Waa dhibaato meesha taagan. Xasanna waa marxuun, Qof nool baa wax maamula. Xasan waxba ma maamulo dalkana, ina Cumar Geellaa maamula. Ina Cumar Geellana horeyba wuxuu u yidhi Soomaali iyadaan isku jebinayaa, haddaanan iyada isku jebin anigay igu soo jeesanayaan oo isku samaynayaan, inqilaabayaan oo inqilaabayaan oo dhib ii geysanayaan.
Igu mashquuli, haa, aniga igu mashquuli, sax. Sax.
Marka intay aniga ay dhibi lahaayeen, iyagu weligoodba ha dhibanaadeen, noloshooda ha dhibanaadeen.
Waa garta Seynab.
Marka
Seynab, marka haddii fiiri maanta waxaa jirta xataa nidaamka dowladnimo waa ka gudubta dalkii. Waxaan arkayna niman laga soo diray Muqdisho uu leeyahay oqaal oo Sool iyo Sanaa u socda sida ay sheegayaan oo Garowe oo tegey. Taasu soo xagaldaacin loogu talagalay in halganka socda in la xagaldaaciyo ma muuqataa inay falkaasu laftiisa uu liddi ku yahay hanaankii maaragtay isha nabadgelyada lafteeda meeshaasu si nabadgelyo u heli lahayd.
Anigu mid baan kuu sheegayaa horta
Maxaa waay maanta xor waaye, dad deegaankooda uu xor yahaa waaye, inta yaroo dhiman waa dhammaystiri doonaan. Marka halganka mid lagu carqadeena ma yahay kula tahay?
Horta nin baa geel u heesay, wuxuu yidhi maalintaan go'o amaan guursado amaan gabadh dhalo go'day waad garan.
Waa garta.
Marka reer Sool oday taga iyo madaxweyne taga iyo cid kale toona tagta u malayn maayo maanta meesha ay taagan yihiin inay cidna u joojinayaan, because meel dambe oo ay eegaan ama u hadhay maba jirtaba hadday yihiin dad caqli leh oo maskax leh oo caafimaad qaba oo aan waalayn sida kuwa la dagaalamaya ee waalan ee kule dhulkanaan degaya.
Sax.
War dhulkan Ilaahay intaasoo sannadood dadkan uu ku beeray ee aad ku haysato iyagaaba leh, maxaad ugu waxayna haddayan waalayn reer Sool? U malayn maayo in odayna qadiyadooda bedeli karto, hadduu tago Xasan Sheekhna bedeli karo, inuu Cumar Geelana bedeli karo. Inta nin ka nool yahay, nin intuu ka nool yahayna way dagaalamayaan meesha ay la gaadhaba. Laakiin annagu waxaan rabnay in dowlad Soomaaliyeed ay roolkeeda qaadato, meesha soo dhex gasho, ay tidhaahdo adeer idinkaba shalay laydinma khasbin, dadkan khasbi maysaan. Intaasoo sannadood baa waxaa la raadinayay wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland oo laga quustay. Maanta Somaliland waxay baryaysaa inay Xamar tagto. Maxaa keenay? Reer Sool baa jilbaha dhulka ugu dhiftay.
Sax, waa waxa Sool sababteeda leedahay, maasha Allah.
Ma garanayo xitaa ka faa'iidayso, xitaa ka faa'iidayso ma garanayo isagu. Maanta jaanis buu haystaa Xasan uu kaga faa'iidaysan karo xitaa.
Laakiin haddana siyaasad baa weligiiba aan arkin oo nin siyaasad yaqaana uun ahayn, dhaqaalo uu fiirinayo, waxuu boobay, waxuu tabcadoo raadinaya, maxay ku tusinaa?
Wallaahi anoo qof dumara ka siyaasad badan Xasan, anoo qof dumara siyaasad kaga badiya Xasan.
Aad iyo aad waa maasantay Zaynab, Allah ku guuliyo. Waa maasantay Zaynab, dad kale jaana siinaa. Guuliso, maasha Allah.
Adaa mudan. Haye, insha Allah.
Allah Ciise, maasha Allah. Maasha Allah. Barnaamijkeenu caawa diiradda Ramadaan Kariim, mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Diiradda waxaan saarnaa shanta qodob oo meesha noo saaran, oo qodobka u horreeya uu yahay maaragtay dhulalka boobka ee hantida guud ee dowladdu leedahay oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ay ku mashquushay. Fatahaadda webiga gobolka Gedo ood moodo inaan dan laga gelinin, dadna aan loo xisaarin, ka aamusnaanta xasuuqa ka socda Laascaano iyana, iyo fashilka wasaaradda iyo mugdiga heshiisyada mugdiga ee uu Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh la galaayo ciidaan la aqoonin. Ugu dambeyntii iyo fashilkii wasaaradda madaxda ama mas'uuliyiinta uu dhiibanayo xilalka oo meelaha caalamka ama maaragtay isha shirarka caalamiga ku fashilmay. Halo, asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Calaykum Ramadaan kariim Axmed. Waa idin salaamay.
Faaisa Nairobi saan jeclaha, maasha Allah.
Axmedoo maxaa yaab isdaba yaal.
Haye, qodobadan caawa shanta qodob Faa'is maxaa kaaga baxay? Shantan qodob Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kaaga baxa is leedahay oo haddii aan mar labaad kugu celiyo inaad la socotan waa jeclahay, inaan kugu celin waa jeclahay si dad kale uga faa'iidaystaan.
Wallaahi Axmedo Axmed haye iigu celi walaal, iigu celi.
Boobka hantida maaragtay dhulalka hantida guud ee dalku oo bilaabatay, boobkaas hore uma jirin. Waagii oo Xasan Sheekh tegey ayaa la joojiyey oo xukuumaddii Farmaajo ay joojisay, haddana dib baa boobka u bilowday. Waa qodob koowaad. Fatahaadda webiga gobolka Gedo oo aad arkayso in aanu guddi iyo gargaar degdeg iyo midna aan la isku xil saarin, ood arkayno dad iyo xooleyba ku baabi'een fatahaaddaas. Gedana gobolka waddanka aan ka tirsanayn, iyana waa qodob kale aan ku soo qaadanayno. Qodob kale oo asagana runtii laga gaabiyey ood arkayno waxay tahay ka aamusnaanta xasuuqa ka socda Laascaano ood muddo in dhabarka dambe uu xijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo qodob kale oo asagana aad muhiim u aad arkaysaa in ay maarata mugdi heshiisyada mugdiga ama heshiisyada uu mar walba dibadaha tago la soo galo oo aan cid ka warhaysa ayna jirin, baarlamaan uu horgeynin, cid ka warhaysa ayna jirin, caqab xubana keeni karo biri markuu xilka ka dego ay soo bixi karaan waxyaaba aan hadhow laga si looga bogsa ay adkaan doonto. Iyo ugu dambeyntii ii sheeg maxaan ku ugu dambeyntii mas'uuliyiinta xilalka haya ee wasaaradaha haya ee markay tagaan bara meel goobaha shirarka caalamiga ay noqonayaan dad guuldarraysa oon xataa hadli karin markii la yidhaha xaaladda caafimaad dalka ka warran iyo communitiga Soomaaliyeed iyo istaraatiijiyadda dowladdu leedahay oo caafimaadka leedahay. Hadda wasiirkii wuxuu ku dhameeyey n oo ku dhameeyey. Marka dad saasa oo kartidooda ay saas tahay oo aan karti lahayn, haddii xukuumaddii dibadda iyo gudaba ay baaba'san tahay, haye rajada aad qabtaan baa fashilkaasu see kula muuqda, Abayfayso horugal marka?
Wallaahi horta Axmedow, sheekadu waa maxaa yaab isdaba yaala. Annaga horta alxamdulilah hadda social media soo baxay, awal dadku waxba kama warqabin.
Sax.
Hadda qof walba sariirtiisa korkiisa iyo gurigiisa ku dhex ogyahay wax kasta.
Sax.
Kolley Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhaxlayaa shicib isnacay. Qabiilkii 91-dii la duugay oo la soo bixiyey. Magacii la iskugu soo hiranayay oo dee Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed ahayd oo kala tagtay. Aniga hadda ani shaksiyan marka ka hadlo. Qofka Soomaaliga ah ani markaa iska hadlo, qof Soomaali waayo marka la dhaho waa u damqan jire. Colaadda aan reer Sool aan ka qaaday oo macnaha cuqdada i gashay, waxaan ka baqayaa Soomaalinimada inaan ka tagno.
Waa garta.
Maxaa yeelay markaa aragti qof Soomaali, reer Sool ma ihi.
Sax.
Markaa aragti qof Soomaali ah oo shicib ah oo Soomaali ah oo calanka buluugga wato oo ku dhahaya Soomaali baa ah oo la dilaayo, ay baarlamaankii Soomaaliya ku fiirsanayaan oo madaxweynihii Soomaaliya ku fiirsanayo oo shicibkii waxay u qabtaan iska daaye, hal madaxweyne oo maamul goboleeda oo ka soo hadlay aana jirin oo dhihin war dadka maxaa loo dhibaataynaya. Axmedow, Soomaalinimada lagu ordaayo horta intay taala. Mid waa taas. Maalintuu Farmaajo ku wareejinaya ninkaa xilka wuxuu ku yidhi hadaluu ku dhahay Axmed, inaa xasuusatiin kalama aqaana. Hal wuxuu yidhi taako oo dhul ah annaga shan dowladdan ma aysan qofna siininuu dhahay. Hadalkaas inaa maqlaysaa u malayna.
Sax.
Xasan aniga dhibaatada haysata ma ogi. Kolley ninkaan dhibaata haysata meel bay dhibaato ka haysataa. Qofka bini aadam waxaa la yidhi qofka dhagar qabe dhulkaa la dhaqdhaqaaqa, ma maqli jirta?
Ha.
Xasan waxbaa haysta. Waxaa haysta shicib Soomaaliyeed. Heer fiiri Axmed, waxaa ku dhimanayo Aadan Yabaal iyo goboladan dhexe dad badan oo askar ah oo Daarood ah oo Haramacad ah oo kan ah oo kan ah oo Daarood ah.
Sax.
Askari qaranoo Soomaaliya waa. Laakiin dadka gobolka waxaa degan dad kale oo deegaan ah.
Sax.
Askarigii Laascaano ku dhimanayay oo dhulka Soomaaliyeed difaacaya, haddii la dhaho mushaarka waa laga goostay oo Jenaraal Odawaa intuu BBC la hadla dhahay mushaarka xuquuqdii askarinimo waa ka goosana. Kan ku dhimanaya Jawhar muxuu ugu dhimanayaa oo Daaroodka ama doqon baa?
Laakiin tan lafteedu waa ka dhacday gudaha markii hadda la xoreynayay shabaabka lala dagaalamaya, nin shabaab iyadoo uu ciidan ku dhex jiro shabaab lala dagaalamayo ayuu ka goosanayo, oo waxaan ognahay lafteedu in dagaalkan aan hore u sheegan in Xasan Sheekh uusan dhab ka ahayn, dadkan uu ku baabi'inayo. Marka dad ba la baabi'iyaa kii asiga qaraabo u hayo baabi'inaya, ma dadka lagu naxaa?
Taas fiiri, taas wuu la aamusnaa Axmed, dhegeyso, taas wuu aamusnaa, dhegeyso kuu sheegay. BBC baa wareysatay Odawaa waa ninka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa loogu talagalay inuu xuduudaha Soomaaliya xiro, isagaa mas'uulka ah, soo ma?
Sax, ha.
Biixii baa dagaalka kugula jiro nin Mareexaana ah oo marba derbi taagan oo dhul Hawiye xoreynaya.
Sax.
Adiga markaa dhahdid ninka Laascaano tagoo Dhulbahanta mushaarka waa ka goostay. Ciidankii Soomaaliya inaa burburisid Axmed oo nin askariyaa tahay ma ku talagasho mise kuma talagasho?
Waa u bareertay. Waa u bareertay weliba bareer waa qiyaamo qaran waa.
Markaa baarlamaanka gudihiisa Soomaaliya lagu kala gooyo oo xildhibaana intay soo istaagaan dhahaan Somaliland baan taabacsannahay, ma u ku talagashay golaha shacabka dhexdiisa in Soomaaliya lagu kala gooyo?
Oo waa caddahay weliba waxaa qaran dumis waaye in nin kasta automatic La xiro, xilkan laga qaado waa nidaamka sharciga saas waa. Marba ilan dhaartii markhaatiya leedahay arrintii.
Adoo madaxweyne Soomaaliyeed ah oo waddankaagi dagaal ka socdo, Shabaab maanta marka lala dagaalamayo, mau dhahay Xasan Sheekh Maxamuud odagii Shabaab agtiisa taga waa la xiraa waana la dilaa? Maxaa adayga Muuse Biixi ilaan waa Shabaabe, maxaa odayga ugu dire?
Sax.
Maa la xisaabtantid, ilaan Shabaab waa Shabaabe.
Sax.
Marka walaala, qabyaaladii dhuntay oo 91 91dii aan duugna, fiiri Axmed, shicibka Soomaaliya way isdhex mari jireen, qabiilkii waa dhumay. Ani waqti yar isii caawa. Qabiilkii waa laga tegay Soomaaliya, waxa waa qabyaaladii way ka dhamaatay, waxaa dhacay siyaasad. Waa ogeyd Farmaajo waxaa riday laba nin oo Daarooda u badnaa dadkii riday.
Sax.
Siyaasadaa la iskugu luga duuday.
Sax.
Xasan wuxuu rabaa siyaasaddii dadka inuu kasoo leexiyo, qabiil diyaariyo. Ismaaciil Cumar Geelena mar horuu ku talagalay waxaan iririisimka iyo beladan isagaa weligii dabada ka waday. Way u socon weyse. Hadduu rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu iririisimkii uu Sool ku soo saaro. In maanta odayaal Al-Shabaab loo diro oo la dhaho orda Shabaab odayaashaan ha loo diro, ilaa waqooyi Shabaab baa joogo dad xasuuqaye. Horta Axmedow walaalow, nin ciidanana waa tahay, qalad ma tahay mise ma ah?
Wallaahi markaan maqlnay warkaasna soo gaaray, waxay nagu noqotay lama filaan arrintaas, inuu weliba aad lama filaan noola noqotay. Laakiin Xasan wax laga filinayo waay. Xasanna gacanna Shabaab buu ku wataa, gacanna Shabaab ayaan kula dagaalamaa, labadaba asaa laga hayaa.
Xasan say sheegta waa Xasan wadanka wadanka waxaa xukuma Ismaaciil Cumar Geele, kow dheh.
Marka anigu waxaan waa la dagaalamaa gabaadu ka dhiganaa mooyaane Xasan Shabaab.
Ciidanka Hiil walaa la dhahayo Beledweyne fadhiyana, awalba ciidanka rasaasta u keena wuxuu ahaa Shabaab.
Oo nabad karim.
Miinaa qaraxdoo shicib baa sida Laascaano u qarxoo kalaa shicibkii Beledweyne dagaalkan Shabaab ilaan reer Beledweynaa bilaabay, falkaano qaraxdayna eed Xasan kuma talagelin.
Sax, isagooba shabaab kuma lahayn.
Marka si walba uu u hagardaamin karo kacdoonka reer Laascaano, si walba uu u dhabarjebin karo shicibka reer Koonfur oo kacay oo Shabaabka la dagaalamayo, buu Xasan ku mashquulsan yahay. Marka dee waxa weeye dadkii Soomaalida ahaana hadda walaalow, annaga dad masaakiin ah oo gaajaysan oo 30 iyo dhowr sano maskaxda laga haystay oo aan waxba qabsan karin oo xornimoba arkay. Hadda cunuga Xamar ku dhashay ama Koonfur ku dhashay ama meel kale ku dhashay, nabaddu waxay tahay maba yaqaanaba.
Maba yaqaan, beenta ma.
Qofka markuu nabadda u dagaalamayo iyo wanaagga waa markuu yaqaana waxa aad raadinaysa Axmed, waxaa taqaanid waa
Exactly, oo macnaheeda ama qiimaheeda ama macnaheeda fahmi karo. Faiz, waa maasantahay, dadkana jaan siina, Allah ku dhowr, waa maasantahay, Allah ku cisiyo.
marka shicibka marka walaala macaan waa kuu soo dhammayna. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo Soomaalinimo iyo midnimo, hadda ninkii tuugga ahaayo Muuse Biixi muxuu u istaajinaya u noolaynaa? Laguhuba dhulka ku dhuftay muudha waryaa ka bax Laascaana, intaasaa ku filan, imowna Xamar.
Waaba guulay u ahayd fiir inuu maanta reer Laascaano garab istaago, guul weyn oo soo hoyatay ahleed, magac Soomaalina waxay u noqon taariikh u qorantay ahleed. Laakiin madaxweyne aan Soomaali midnimadeeda midnaba aanan dan ka lahayn.
Maalin walba dad la dilaayo wuxuu ku leeyahay la heshii. War waa lagu bal adi madaxweyne ku dhahay weligaa ma aragtay Shabaab ha ku dilee la heshii?
Maya, wax dhici kara maaha, wax dhici kara wax la yaab loo.
Marka walaal Axmed, wallaahi annaga madax xanuunu nagu rida Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baan waxaan ka baryayna Rabadaan waa Allaha naga soo qabto.
Ilaahay naga qabto, aamiin. Waa rajeynaa in Ilaahay ama Ilaahay toosiyo, laakiin u malay maa inuu kan toosi doone. Ilaahay baa se yaqaan xaalkiisa, laakiin Soomaaliya niyadjab weynaa ku dhacay.
May Allaha naga qabta ninkan, Ilaahay ha naga qabto. Adin salaama.
Ala Ciise, maasha Allah, guuliso baa maanta. Waxaad arkaynaa dadka inay rajo beel ama rajo xumo ay ka muuqato. Runtii dowladda aad ay rajo beel dadka uga ay ku tuseen dadka Soomaaliyeed, ayadoo arkayso in runtii ayna soo dhaweynin ama aysan jeclaysanaynin habdhaqanka oo runtii Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dhaqmay ama uu u wajahay xaaladda Laascaano iyo xaaladda maarata gobolka Gedo, biyo maarata fatahaadii ka dhacday. Intaba waxaad arkaysa si uu u wajahaba iyo qaabka safaradiisa aan xadka lahayn oo shacabka Soomaaliyeed marnaba uunan la qaybsanaynin waxyaabaha uu dalka dibadiisa ku soo uu kala soo kulmay. Waxaana waxba kaa yeelin. Bal fiir caawa, haddii aan aniga reer aan leeyahay, haddii aan iska baxo oo waxaan u baxaan aan u sheegin reerkii, ma wada joogi karno, reerkii ma wada joogi karno. Marka dhibaatada tan waxa waaye Xasan Sheekh waa garowe. Halo, asalaamu calaykum. Xasan Sheekh waa garlaya, Soomaali baa u baxday. Bal waxaad Soomaali u baxday maxaad keentay? Bal waxaad u baxayso sheeg. Halo, asalaamu calaykum saaxib, Ramadaan kariim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ramadaan kariim saaxib.
رمضان كريم، رمضان مبارك، رمضان مبارك. أحمد ودني، aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo macaamiisha ku dhegaysata iyo inta kula midkaa ee sida fiican uga hadasha ee soomaalinimadu ku jirto.
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowow. Caawa qodobaan soo qaadanay, shan qodob ah. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadda jirtaahay, bal adiga maxaa shantaas qodob kaaga baxay? Sida uu uga jeestay maarata gobolka Gedo oo fatahaaddu maarata ku dhufatay, dad iyo xoolaba ku leedeen, sida uu uga jeestay maarata gobolka Laascaano dhibaatada iyo xasuuqa ka jira, sida uu markuu dalka safarada aan caadiga ahayn oo joogsiga aan lahayn oo aan macno la'aanta oo aan marnaba shirar jaraa'id iyo aan laga hadlayn waxyaabaha kala soo kulmay dalka dibaddiisa iyo heshiisyaduu soo galay, iyo boobka hantida dalka oo dib u bilaabatay. Waxyaabahaasoo dhan waxayna tusayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad mooddaa dowladdiisi dowlad burburtay ay tahay. Maxay adiga kula muuqata adoo mahadsan qodobadaas?
Walaal, Xasan Sheekh Maxamuud kolley waa nin uun ma garanaysaa shisheeyaha iyo ma garanaysaa dadadkaas uun waxay yidhaahdaan ku shaqeeya. Waa nin ma garanaysayey soomaalinimada iyo ma garanaysayey mabda'a wadaninimada ah aan odhan karo way ku yar tahay. Waayo dadka waxa weeyaan dadka ama isaga ruuxu isaga aqligiisa iyo maskaxdiisa isku haga ama laqliyaal fiican buu yeeshaa oo ma garanaysayey wadaninimo iyo ma garanaysaa ka muuqato. Laakiin isaga igama muuqato wax wadaninimo ah, isagii iyo kuwa la shaqeeyaba. Ninkaasi kolley waan aragnaa oo ma garanaysaa waxyaabo badan buu ka sii jeedsaday. Hadday noqon lahayd nimankan calankii Soomaaliyeed wata ee la dulmiyayo, hadday noqoto dadkan biyuhu ku fataheen, waxaasoo dhan wuu ka gaabsaday. Si fiican ugama una hadlin, ugumana una jawaabin. Meeshii mudnayd ee uu ka fadhiyey ee mudnayd inuu magaranaysaayey uu ka hagay isagu oo wax walba uu magaranaysaayey uu usha u qabto maadaamuu madaxweynihii dalka yahay, taas aad iyo aad buu dhaliil ugu leeyahay. Tan xagga hantida dadweynaha ee la boobayo, dee walaal meeshii mar haddii aynay dowladi ka jirin oo intii isaga la shaqaynaysayba ay inta ay waxaa uun magaranaysaayey ay u arkaan dowladnimadu inay tahay dadka oo lagu amartaagleeyo iyo hantidii dowladda oo la boobo, intaa un hadday dowladnimada u arkaan horta dhibkeeday leedahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud fursado badan oo maalinkan maanta madaxweynayaashii ka horreeyey ayna helin buu haystaa. Hadday ahaan lahayd xagga Al-Shabaab oo uu helay dad ma garanaysaa Soomaaliyeed oo iskoo isku abaabulay oo la dagaalamaya Al-Shabaab oo degaanadoodii ka saaraya oo dowladdii garab siinaya oo ma garanaysaa aan oggolayn inay waddankooda joogaan, fursaddaas weyn ee qaaliga ah ayuu helay. Siday ahaydna ugumuna faa'iidaysanin. Waa kow. Waa ta labaade, nimankii Soomaali diidka ahaa ee intaad ogeyd la kari la'aa ee adduunka balkaale aan wada hadalna ee lagu kari waayey ayaa inta meel lagu ooday calankii Soomaaliya intay luleen oy kaceen oy dhiiggoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba u hureen ayay yidhaahdeen annagu Soomaali baa nahay, kana ku imayno, calankii Soomaaliyeed baanu wadannaa, dowladda Soomaaliya hana soo gaadho. Wakaas Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne noo ah ayaa hadalkoodii ayay ku bilaabeen. Taas waynu ognahay ilaa hadda halka uu ka taagan yahay iyo ma garanaysaaye iyo heerka uu marayo waan ognahay. Marka walaale Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadu waxay tahay ruuxu inuu fahamsan yahay baa fiican. Taas iyada inaan kusii dheeraado ma rabo, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa wanaagsan inay ayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashadaan oo ayna dowlad isku hallaynin oo ma garanaysaa hadday Al-Shabaab tahay siday ugu guntadeen inay iska saaraan iska saaraan, ma garanaysaa wixii Soomaali diidana ay ma garanaysaa meel iskaga oodaan ayaa aad iyo aad ayaan kula dardaaramayaa shacabka Soomaaliyeed.
Sharafta iyo qiimaha badan inta waxgaradka.
Allah Ciise guulayso brother, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsanta brother. Nice, maasha Allah. Dadka Soomaalida waxaa arkaysa horta dhammaantood rajab ay muujinayaan ma jirto. Waxaan arkaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud dadka dhan ay ka calool xirteen, isla markaasina aad fahmaysaa in ay uu yahay fashil siyaasadeed dibadda iyo gudahaba intaba uu isku fashilmay. Caawa shantan qodob waa ka badnaan karaan, qodobo kale waa ay jiri karaan, laakiin shantan qodob aan soo qaadanin. Fagaarayaasha maaragtay siyaasadda caalamka marka iskugu yimaado oo ay fashil kala kulmay iyo wajagabax, madaxweynuhu safara ah isdaba joog oo macnaha aan samaynaynin uu heshiisya uu soo galo, laakiin heshiisyadaasina uun wax haba yaraatee dadka uu la qaybsay aana jirin, iyo maaragtay isheeg dhabarka uu xijiyey fatahaadii webiga baar Gedo, webiga maaragtay Baar Dheer ka dhacday, iyo Laascaano, xasuuqa Laascaano oo ayana dhabarka xijiyey, iyo boobkii hantida dalka ood muddo si xad dhaaf ay u socoto. Intaasuba waxyaabaha aan caawa shantaas qodob waa shan qodob oon is leenahay bulshada Soomaaliyeed wax u muuqda oo aan been laga sheegayn waaye. Ramadaan kariim aan mar labaad in leenahay, waa bil Ramadaan, taaraduna waxaa waye 25-kii bishii saddexaad 2023-da. Runtii waa habeen maarata runtii maalin ay tahay sabti, habeen axad soo gelayso. Taariikhdaa sheegaysa, taariikhda been ma sheegto. Waxaa cad in Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkuu xijiyey Laascaano, dhabarkuu xijiyey maarata isha gobolka Gedo ee dhibaatadii ka dhacday maarata isha fatahaadda, labadaas gobol buu dhabarka xijiyey. Waxaa kaloo intaas ku sii weelisa oo haddana caawa haddana ka aamusnaa runta arkaysaa in fagaarayaashii mas'uuliyiinta asiga madax u ah, madaxda wasaaradaha dalalka caalamka ee dibadaha markay tagaan meesha fagaarayaasha dalka cadka ilaa meesha cadka Soomaali ay lahayd, meeshii lagu qaybin lahaa dunida wax ku qaybsanaysa oo cadka Soomaaliyeed ay ka soo ka qaadan lahayd, haddii uu ninkii mas'uulka ahaa oo nin hadli kara unahayn ama luqadii ama wax la qaybsan kara, soo dhibaato ma waa dhibaato ugu filan. Waxaan arkaynay hebel Cusuble oo bartiis Facebook soo dhigay hadal aan 4 bilood 5 bilood ka hor aan anagu haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV aan ku tilmaamay. Markaan tilmaamaha Xasan Sheekh bixinayno, tilmaamahaas waxaa ah Xasan Sheekh asiga wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda asiga ah, wasiirka caafimaadka asiga ah, ra'iisul wasaare waddanka asiga ah, wixii oo dhan asiga ah. Cid uu aaminayo, cid uu kalsoon yahay haba yaraatee dadka Soomaalida kuma jirto. Xasan Sheekh marka waxaa waye dadka Soomaaliyeed dowladnimadiiba oo in lala qaybsan rabay haba yaraatee ma jirto. Guddoomiye degma asiga ah, guddoomiye kaba asiga ah. Marka Ilaahay baa horta waa mixnad dadka Soomaaliya soo dir, taasoo haddana uu ku sii dirsado sidii hore. Wuxuu yidhi shalay maanta horta maqaalkaas soo qoray Cusuble oo ahaa madaxweynayaashii madaxweynaha Hirshabelle. Runtii nin odaya waay. Maqaalkaas maqaal kale ka horreeyey wuxuu yidhi waxaan la ahay yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh aan aqiinay aan la ahay buuri, madaxweynaha aan aqaano madaxweynihii ma ahan yidhi. Marka isbeddelka hal mar uu Xasan maaragtay 36 degree centigrade uu jeexay, uu hal mar iswareejiyey oo nuuc kala noqday, ma garan karo. Laakiin aniga Xasan u yahay marka hore dhulboob u waday, buu dhulboob ku waday, jahli diid waxay siyaasadeed ama jahli dowladnimo haysay, jahli dowladnimo wada. War aduu Xasan oo weli madaxweyne u muuqda hataa isteelkiisu caawa saas u saxan yahay ma aragtay weli adi oo booqasho tagaa meelo tagaa ma aragtay. Asiga dhan waa nin maaragtay isheeg khudbadihiisu maaragtay khudbado oo madaxweyne u akhriyo ma jirto. Fiiri, madaxweyne haddaa tahay waxaa la rabaa khudbadda akhrinayso in afar qodob ka koobnaato, wax kale aysan ka koobnaan. Kow, horta khudbadaas inaad munaasabadaas marka hore dadka qayb gala aad u mahad celiso. Fiiriya nidaamkaas waa kow, waanaad u mahad celisaa munaasabad dadkii soo abaabulay iyo juhdigaas geliy, waa inaad u mahad celisaa. Laba, waa inaad ka hadashaa mawduuca ku saabsan mawduuca meesha loo fadhiyo, waxa meesha loo fadhiyo, haddii arrin caafimaad laga hadlayo, haddii arrin laga hadlayo maarata arrin media ku saabsan haddii laga hadlayo, haddii laga hadlayo arrin maarata ku saabsan amniga laga hadlayo, in mawduuc waxaas ka baxsan inaadan ku hadlin. Waa qodobka labaad. Mawduucaas waa inuu ahaadaa mawduuc ku jira, mawduuc ah ku saabsan mawduuca meesha loo fadhiyo. Saddex, waa inaa markaas aad hadaad ku dirsan qodob saddexaad oo inta badan se laftiisu lagu soo qaato oo suuragal haddii ay jiraan xaalad waddanka jirta markaas oo in laga hadlo madaxweynihii, war xaaladaana jirta madaxweynihii muxuu uga hadli waayey si ayna u dhicin. Tusaale ahaan markaas iyada ah oo shirkaas uu madaxweynuhu ka hadlayo waxaa jirta abaaras waddanka soo food saaray. Waa inuu hal qodob uu yidhahdo maadaama madaxweyne aan ahay, maanta waxaa soo saaciday arrin kale abaaraha aan qodobkaas abaaraha aan ku darsado. Dadkii marka uu kala hadlayo arrintaas abaaraha waa in maarata saas mawduuc abaaraha uu soo dhexgelina, asagoo cudurdaar muujinaya inuu fursaddan ka faa'iidaysto marba hadduu meeshan uu yahay inuu ka faa'iidaysto. Intaas markuu sameeyo saddexdaas qodob uu sameeyo, qodobka afraad waxaa waaye mahadcelin. Haddana waa meesha uu ka bilaabay salaanta iyo mahadcelintii, ay haddana mahadcelin mar labaad inuu micil madaxweyne. Waxaa laga rabaa saddexdaas qodob ayaa laga afartaas qodob inuu hor istaago.
Madaxweyne markuu soo fadhiisto, dad inuu jawaabo, dad inuu ka hadlo wixii loo yimid waxaan ahayn mabaadi, hadal tiro keliya oo meelo badan taabanaya. Mar waxbarashadu ka hadlaa, mar wuxuu ka hadlaa maarata isheeg dad hadalla yiri, mar wuxuu ka hadlaa Facebook dagaal baa Facebook dagaal lagaga soo qaaday, mar media waxuu ka hadlaa hadallo tiro badan oo aan waxba shaqa isku lahayn. Madaxweynaha tahay, hadalkaad inuu miisaaman yahay, xisaaban yahay, brotokooleysan yahay ayaa loo baahan yahay. Ani had caawa haddii madaxweynuhu dhihi lahaa la taliyaha bal diyaariya khudbadaha ii noqo bis, khudbadaha munaasibkaa bis daas intaas waxaa sameyn lahaa oo keliya. Wallahi waa shaqo sahal ah wa. Marka ninka raani iyo soo shaqeyn ah waxaan fahmi lahaa dee khudbadu waxa siyaasadda markaas ama barnaamijka markaas uu ka hadlayo stageka u istaaga, stageka hadaa istaagto khudbadaadu waa in khudbad madaxweyne noqotaa oo la qoraa daasoo. Laakiin madaxweynihii reer hebel xildhibaanay soo doorteen, xildhibaanay soo doorteen waa inay u hadlaan waxaas. Madaxweynuhu sheekadaasoo kale waxaa lahaa sheekooyinka ah marka qabiilka is hortaagantihiin oo sheeka ay tahay sheeke madaxweyne aada ku hadlayn. Khudbadaad khudbad madaxweyne maaha. Marka khudbadaas waa khudbad maarata shakhsiyaaneed, khudbad shakhsiyadeed la yihahdaa, ama xataa waxaa la yihahdaa khudbad aanan macnaha stage aan la fadhin, markaas uu dad gaar ula hadlayo ayuu kala hadli karaa. Laakiin khudbad inta madaxweyne stage soo istaago uu ka hadlo, khudbadaas oo kale maaha. Madaxweyne khudbadiisu waa khudbad meelo taabanaysa, wixii markaas loo taagan yahay ka hadlaysa. Haddii qodob lagu daraayana qodob xaaladda dalka ku saabsan. Madaxweynuhu inuu dad eedeeyo, inuu dad xagxagto, inuu abuuro maarata ifaale, maarata isheeg maarata isqabsi u abuuro, hadal dood dhali inuu abuuro, waxaas dhan waa ka mamnuuc. Marka madaxweynihiina waxaa ilaah baa yaqaan, nidaamka madaxweynenimo waa ka maqan tahay. Waxaa kaloo jirta ayaan darada taala waxay tahay haykalka madaxweynaha laftiisa markuu soo istaagayo stageka, meelaha stageka soo istaagayo, waxaa fiican inuu structurekiisa uu qurux badan yahay. Madaxweynuhu structure ahaan uu qurux badan yahay, dharkiisa, suudkiisa, uu dhar madaxweyne, muuqaalka madaxweyne uu la hadlo. Dadka xataa la socdaa waa in muuqaalkaas u ekaadaan, muuqaalkaas laftiisa u ekaadaan oo ay laftooda ay noqdaan niman oo system ahaan systematic qurxoon oo ay la dhihi karo madaxda waardiye, kuwa waardiyeynaya iyo kuwa la socda laftooda waa inay ahaadaan dad heybad madaxweyne leh. Laakiin haddaysan heybad madaxweyne aysan lahayn, waxaa waaye madaxweyne waxaa sumcad ahaan waa wax dhinta wa. Khudbadiisa inta khudbadda la caleesha asoo cimaamad inta ku sita sida oday dalaala aad arkaysa asoo meela ka khudbeynaya. Mar kastana madaxweyne dalku wuxuu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, wasiir arrimaha guud uu leeyahay, wasiirro uu leeyahay, ra'iisul wasaare uu leeyahay. Waxaa la rabaa khudbad kasta inuu asagu qaato maaha, xaflad kastana inuu meel walba ka muuqdo maaha, xaflad kasta inuu ka muuqdo maaha. Waa inuu madaxweynuhu ka muuqdaa meel gaara. Marka madaxweynuhu waxaa waaye heykal dowladeed dhabaa ka maqan. Ila madaxweyne sabuurad asoo ardaya, madaxweyne sabuurad oo weligii sabuur maarata ay sheeg, maxaa la yidhahdaa, aan fariibooga dowladeed siixin oo haykal dowladeed aan aqoon, guri dowlad dad ku nool aana ka soo bixin, nidaam dowladna aana fahamsanin ayaa madaxweyne noqday. Marka madaxweynaha dadkeena ka dhigteen, maxaa ka sugaysa marka caalam iyo adduunyada say u nooshahan xataa at least ma yaqaan. Waa nin gudajoog ah, haddana aqoontiisa ay ku siman tahay oo keliya inuu aan waayo aragnimo ah haba yaraatee dowladeed aan lahayn, haba yaraatee waayo aragnimo adduunyada kale aan lahayn. Waxaad arkaysaa shisheeyaa markuu arko Xasan Sheekh Maxamuud u sujuuda, shisheeyaa markuu arko waxaad u qabtaa dabacsanaan, ilka caddays tiro badan oo aan macna aan samaynin. Waa inaad madaxweynenimo u ekaataa, qof walbana wuu ficaysana. Waxaa arkaysaa nin wasiir ku-xigeen asagaa ficaysana, wasiir asagaa ficaysana, ra'iisul wasaare asagaa ficaysana. War adii madaxweynaa tahay, ninka dhiggiisa qaabilaya, dhiggiisa ha qaabilo. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay fashilka dowladnimo ee dalkeena ku dhaca. Marka wallahi waxaa waaye macaan way lahaweys baasha, waxaa waaye wax macaana ma laha. Caawa halkaasaan barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa. Wixii dib ilaah naga cafiyo Ramadaan waa, laakiin anagu intaas aan sheegay madaxweynaha been kama sheegin. Madaxweyne kuma xamane, kuma xaman, waad dhegeysanaysaa, laakiin waxaad ku sheeg, waxaad sheegayo dhan wax alla igu ogyahay, been kaama sheegayo, kuma been kuma tacadin. Inaa waxaas ka bedeshaan jecelahay. War ka faa'iideyso Laascaano oo dadkaas walaalaheen u heli oo tag maarata Baar Dheer tag, madaxweynaha tahay, fatahaadii waxyeelada indhahaada ku soo arag oo adduunka la hadla. War tag Baar Dheer, madaxweyne u tahay, oo dhibaatada ka dhacday ama gobolkaas Gedo dhibaatada ka dhacday indhahaada ku soo arag, madaxweynaha tahay. War madaxweyne ayaan daraa ku haysatee, ayaan darinta iska dhaaftay khudbadahan ee maarata isha safaradan aadan dalka inta ka baxdo aadan soo noqonayn, dadka Soomaaliya aad u sheegin. War dadkii dalka u baxday, dalka waxaad ugu tagtay, waxaad la soo kulantay iyo waxaad keentay, harga mara sida ha noqon, ha dhuumane, nin dhuumada tuuga ha noqone, bal waxaad bulshada u qabatay sheeg. War dhulkan hantida guud ee la boobay, madaxweyne, dadka boobay waa dad adig kuleetaba adig ka haysta ogolaansho ka haysta boobka. Boobkaana saaxiib madaxweyne nagala dagaal oo arrintaa boobka wax iska bedel oo aan taariikh xun ku raacin kuleetaba dhowri maysteed. Intaas caawo shantaas qodob aan Soo qaato ugu dambeysa qodobka ah madaxda wasaaradaha, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiirada ah, war ha noqdaan dad quality leh, dadaan quality leh waxa dhan madaxweyne wixii dhan isku noqda tahay. Wabillahi towfiiq. Halkaas caawa barnaamijkan ku soo gabagaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena barwaaqa iyo nimco iyo nabadgelyo timaada. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada waddanka jirta in Ilahay dhibaatada naga saaro. Waano Axmed Dacdoon ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeenka haddii macnaado Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu nabada barwaaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay dhibaatada jirtaana Ilaahay uu ka bixiyo. Qoladan weerarka ku ah dadka Soomaalida madaafiicda ku baabiinana, Ilahay waxaan ka baryaa inay uu qalbigooda soo jeediyo oo ay yidhahdaan: war ummaddan madfac laguma dhammayn karo, lana ma dagaali kare, nabadgelyo aan ku doonaan.
Inuu dadkeenu sinaado oo aynu.